Dowladda Soomaaliya, mucaarad iyo muxaafidba, waxa inoo dheer dagaalka laynagu hayo inaan laynoo kala harin. Habeen hore waxaa daawanaysa shir baa ka dhacay culimo lagu sheegayo Nairobi dhowaan. Shirkaa waxaa lagu sheegayey in culimmadii Soomaaliyeed ay shirayso. Malaha markii koowaad iyadoo laynoo shirayo oo Somaliland loo shirayo, haddana laga dhigay culamada Soomaaliyeed shirayso. Horey u dhacday iyadoo dagaal laynagula jiro in culimo niman sheeganayo oo qabiil haddana ku daba leh oo taageeraya dagaalka Laascaanood inay iskaga keen dhigayeen niman dad barakacay ama maxayday caawinaya, iyagoo lacagtii dagaalka ururinaya ayay sawirkaa inoo dhigayeen oo culimo dad magaranaysa waxu ururinaysa u qaadhaamayso barakacayaala inooga dhigayeen lacagtii dagaalkaani ka ururinayn Nairobi. Way dhacday. Isla kuwiinbaa imikana haddii Alla kuu roonyey ku shiray Nairobi oo isaga keen dhigaya culimadii Soomaaliyeedoo shir culimeed qabsanaysa. Mana aha ee waa taa sawirka runtii waa kaa inoo baxayey ee ina xirsigii kufsiga loo haystay ee Farmaajo cayayaankiisii ahaa warbaahinta ka difaaci jiray ee shalay dekedaa Itoobiya siinayey inagu toojargaranaya lahaa waa la qabsanaya Somaliland, iyo dumarka madaxa qaawanee diin la'aantu ka buuqatay, dhaqan la'aantu, iyo culimada waxay isfa dhex fadhiisiiyey ilaa Sheekh Mustafa dhex fadhiisiiyey ee ilaa haddii Alla kuu roon yahay Faarax Macalin oo dagaalku inagu hayo aad arkaysaan oo aynaan dalba wadaagin oo Kenya ka tirsanay, uu intaasoo dhan waxa mideeyey waa nacaybkeenna iyo inay haddii Alla kuu roon yahay dagaal dee ayaa mideeyey kii kiristanka ahaa iyo kii culimada ahaa iyo kii haddii Alla kuu roon yahay dowladda ahaa iyo kii siyaasiga ahaa iyo bulshada noocyadeedii kala duwanaayoo dhan waxaa mideeyey nacayb. Mustafe, Sheekh Mustafe, Somaliland buu u dhashay. Kuwa isirka loola dagaalamaya loo nacebiye horena loola dagaalamay buu ka mid yahay. Waxaa looga xanqarsan waayey ee waxaasoo dhan hortiisa looga lahaa dee waxa weeyaan inuu kuwaa la fikir yahay. Lagulama dhaceen, manuu dhex fadhiyeen kuwa intaasoo dagaal caddaystay. Hadduu culimo yahay, dumartii maqaawan oo haddii Alla kuu roon yahay aanay dee isku mustawaba ahayn lama fadhiistin. Waxa keliya mideeyey waa in Somaliland lala dagaalamo. Marka dadka reer Somaliland waxaa la gudboon hadalkii uu jeediyey xildhibaan Guruuje in la qaato, in qof kasta oo institution ku jira oo dowladda ku jira, hadduu maayar yahay iyo hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu golo deegaan yahay iyo hadduu ciidan yahay iyo hadduu wasaaraddii warfaafinta ee shaqadan balahayd yahay, in fadhiga laga kaco oo halkay nimankani ka garaacayaan laga garaaco ayaa nala gudboon. Waxa maanta laynagu hayaa maaha wax la aqbali karo, waa gardarro. Cid alle cid aynu dhib ku haynaa inagu ma jirto. La soo heli maayo afar qof oo reer Somaliland oo intay meel ku sireen Soomaali u siray, may dhicin. Waxay iskaga keen dhigayaan oy ummadda u sheegayaan, maatideenna inoo u sheegayaan inay Itoobiya dowlad gaala ah tahay oo dalkeenna ay qaadanaysay ka dhigayaan. Shalay toolana waxay lahaayeen Itoobiya aanu dekada siina, iyagoo waxay ku beddesheen aanu jirin, innaga nagu karbaashaya. Way ku wada socdeen dhammaantood, kuwa kililka shanaad degan ee halkaa inoo bareeray ee ina Cagjar hogaaminayo, salaadiintiisii inoo soo hanjabaysay. Haddii Alla kuu roon yahay, kuwa NFD degan ee Faarax Macalin iyo ka mid yihiin kuwa kaleba, haddii kuwa Minnesota jooga ee Ogaadeen ayaa inoo soo hanjabayey. Lacagta Minnesota laga soo gurayey, meel walba tanaan joogaabaa laga gurayey oo nimaan saddex goor laga qaadin ma jiro. Ragga lacagtaa laga gurayey laynagula dagaalamayo guri-ood kumaynaa kulmin, wax inaga dhexeeyaana ma jiraan, dhibna aynu ku haynina ma jiraan. Waxaasoo dhan ayay nagu soconayaan. Dowladdan midhka qura laga dagaalamayaana waxa weeyaan Itoobiya in laynagu dilaabaa la doonayo, inaga in laynagu karbaasho, badaheena la siiyo. Wixii ayagu ay nala damacsanaayeen baynu inagu ka hor dhacnay oynu fahanay.
Oo aynu haddii Alle ku reebo wixii aynu ugu ku badbaadayna ku bedelan. Godkaa aynu dhignay ama aynu degnay shaxdana waa mid damacoodii iyo dagaalkoodii soo afjaray. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu guusha aynu gaadhno difaacno, oo waa laynaga gardaran yahay. Mustaqbalka carruurteennaa lagu socdaa oo in la gumeeye la doonayaa inaynu ka dagaalano, oo aynu maanta gurigeennii baa laynagu haystaa. Nin gurigiisii lagu haysto oo lagu dacweynayaana inuu daawado maaha. Kii inagu haysta baa ooyaya, muusanaabaya, qaylinaya oo gardaran. Kii lagu haystay na wuu daawanayaa, wuu qoslaya, yacni shidanaaba shidan. Dee maaha wax sax. Yaa loo baahan yay dadka inay jiheeyaan? Dee intayna hogaaminaysa sida iyagu kolba u dhaqmaan ayaa shacabkuna dee u dhaqmaya. Marka dowladdu yar iyo weyn halka la gaadh laga hadlayo iyo xarkaa laga garaacayo ha ka garaacdo, shacabkuna ha ka kaco oo ha difaaco dalkiisa.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid oo aanu khadka telefoonka ku wareysanaynay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum.